Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da Janaayo sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimona saaxiibyaal saakina qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo guddi u magacaabay afgembigii fashilmay 27-kii Disembar in baaritaan ay ku sameeyaan maskaxda soo abaabushay ee afgembigaasi, saraakiisha ku lug leeday, doorkii Farmaajo ku lahaa, magacyada xubnaha wasiirada ama guddigaasi loo xilsaaray baarista afgembigii Ra-iisul Wasaare Rooble ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka amniga oo Yaasiin Farey ku amray in hay-adda NISA uu ka saaro garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Amarka wasiirka amniga ah iyo wasiirka amniga oo sharaxaad cusub ka bixiyey amarkii ka dhanka hay-adda NISA ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo macluumaadyo ku saabsan. Khasaaro nafeed, dhimashay, dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyo culculus oo xalay laga maqlay magaalada Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay qaraxyadii xalay ka dhacay caasimada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo ka jirta magaalada Beledweyne iyo gudoomiye Cali Jayte Cismaan uu ka badbaaday iskuday dil. Haddaba Cali Jayte oo qudhiisa hadlaya hadalaha hanjabaada ujeedina waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo ciidanka Gorgor oo nolosha ku qabtay xubno ka mid ah mintidiinta Al-Shabaab. Qodobadani kuba kalo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri channelkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Saaxiib yaala, soo dhawaada mar kale. Ilaa waxaan ka baryanaa in dalkeena uu nabad uu ka dhigo, sidoo kalena xasilooni dalkeena uu galo oo Ilaahay uu ka badbaadiyo musiibooyinka colaada iyo abaaraha dalkeena ka jira. Hagaag, qaybta hoose ee commentiga ayaan aragtidiina nagula wadaagi kartaan macluumaadka wararkeena aan baahino. Aan ku bilaabo. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa guddi u magacaabay afgembigii fashilmay ee 27-kii Disembar kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay magacaabay guddi ka kooban shan wasiir oo loo xilsaaray baaritaanka afgembigii iskudaygii afgembiye ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa go-aankani ku magacaabay guddigan waxa u cuskaday go-aan ay toddobaadkii tegay si wadajir ay u gaareen golaha wasiirada Soomaaliya. Iyadoo la fulinayo go-aanka golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi ka kooban shan wasiir oo baaris ku sameyn doona dhacdadii 27-kii Disembar ee la isku dayay in la afgembiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xubnaha wasiirada ee guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble waxay kaliyihiin: 1, Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo guddoomiye looga dhigay. 2, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isna kasoo muuqday. 3, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashadu ay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaare Roble, iyo Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, wasiirka howlaha guud, iyo sidoo kale Cabdixakiin Xasan Ashkir, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray xubnahan guddigan in baaristooda ay kusoo gabagabeen muddo hal toddobaada, iyadoo lagu yiri qoraalkan xalay kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli xubnaha guddiga baarista loo xilsaaray dhammaantood bay yihiin xubno oo wato ra-iisul wasaare Rooble, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeda Farmaajo Fahad. Dadka oo darasa siyaasadda ayaa ku qeexaya in go-aankan ra-iisul wasaaruhu yahay mid keeni karta natiijo hal dhinaca, maadaama wasiirka gaashaandhigga, cadaaladda, wasiir dowlaha howlaha guud dhammaanbay rag saaxiibo dhowla ah ra-iisul wasaare Roble aynu yihiin rag saaxiibadiisa ay ku dagaalamayaan. Guddigan waxaa laga ilaaliyay dhammaanba xubnaha Farmaajo Fahad Yaasiin, tan oo keeni karta inay soo baxaan go-aano kasii dari kara khilaafka Farmaajo Rooble. Weli waxaala lagama gaarin khilaafka Farmaajo Rooble oo halkiisa, iyadoo madaxtooyada Soomaaliyana dhaqdhaqaaq ciidan xoogla ay ka taagan tahay oo ciidamada ah taageersan ra-iisul wasaare Rooble iyo kuwa Farmaajo ay laba dhinac u kala qaybsameen. Haddaba waan arki doonaa natiijada iyo go-aanadan wixii soo baxa. Dhinaca kale, wasiirka amniga Soomaaliya ayaa amray in hay-adda NISA laga saaro garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray warqadu agaasimaha hay-adda NISA Yaasiin Fari ku amrayo in dhammaanba ciidanka NISA ay kasoo baxaan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Yaasiin Fari ayaa warqadahan lagu faray mas-uuliyadda amni ee garoonka qeybtiisa qeybtii ay ka hayeen ciidanka NISA inay ku wareejiyeen taliska booliiska ee ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha. Wasiirka amniga ayaa qoraalkiisa ku shaaciyeen go-aankan ay qaateen kadib markii ay Dhaceen gudaha garoonka, ka dhaceen carimo halis ah oo isku haleyn amniga ah, taasoo keeni karta in halis weyn ay ka dhacdo iyo sidoo kale dayacaad dhanka amniga oo baalmarsan mas-uuliyiinta amniga garoonka iyo qeybaha kala duwan, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka amniga ayaa qoraalkiisa u sababeeyey sababaha hay-adda NISA looga saarayo gudaha garoonka inuu ku qeexay laba arrin: isku haleyn dhanka ammaanka, dayacaad dhanka amniga ka jirta gudaha garoonka. Kadib markii ay bateen cabashooyinka kasoo gudbeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka, ciidamada NISA ay ku kacayeen xadgudubyo isugu jira gacanqaad iyo handadaad joogto ah oo leh cadeymo buuxda, waxaa nala gudboon oo aan farayaa dhammaanba xubnahaasi in laga saaro gudaha garoonka. Amniga garoonka waxaa la wareegayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagula xisaabtami doonaa saldhigga booliiska oo keliya oo mas-uuliyadda amni ka saaran wixii ka dambeeya 2da Janaayo maanta ah 2022, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa amniga garoonka la wareegaya ciidanka booliiska, waa in laga saaraa dhammaanba ciidamada hay-adda nabad sugidda. Wasiir Cabdulaahi ayaa qoraalkani ku sheegay in la go-aamiyey kadib dib soo celinta dhammaanba taliska ciidanka iyo ciidanka NISA oo howlgallada garoonka diyaaradaha ah laga joojiyey. Haddaba waxaan farayaa kusimaha agaasimaha hay-adda NISA inuu ku wareejiyo dhammaanba mas-uuliyadda amni ciidanka NISA ay gacanta ku hayaan in si buuxda loogu wareejiyo ciidanka booliiska, kadib markii ay soo badbateen isku dhacyada iyo sidoo kale qalalaasaha iyo ku-tagrifalka ciidanka NISA ay ka wadaan gudaha garoonka. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ka howlgeli jiray ciidanka NISA oo dhar cad ah, waxaana ciidankan markii hore si toosa u xukumi jiray kaaliyihii agaasimihii hore ee NISA, Cabdulaahi Kulane, waxaana inta badan loo adeegsan jiray siyaasiyiinta iyo dadka kale ee Farmaajo uu rabo inuu ka xanibo garoonka diyaarado aysan ka dhoofin. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa mar kale ku khasbanaaday in sharaxaad dheeriya uu ka bixiyo qoraalkii uu soo saaray. Waxa uu yiri qoraalkii uu soo saaray fiidkii hore xalay wuxuu ku shaaciyay in go-aanka ciidanka NISA looga saaraya ay tahay kadib markii ay bateen cabashooyin badan, ayna tahay in garoon international aan la ogolaan karin in ciidan NISA oo dadka ay ku dhibaateeyaan. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xadgudubyo badan ay ka dhaceen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacle ayaa lasoo warinayaa qaraxyo culculus oo xalay ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu yaraan hal qof ayaa geeriyootay, saddex kalena oo ay ku dhaawacmeen qarax gaari ayaa xalay ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qaraxan gaariga ayaa noociis wuxuu ahaa raaxada oo loo yaqaanay haariyada, waxaana ku geeriyooday qofkii waday, wuxuuna ku qarxay meel u dhow isgoyska Baar Ubax ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, sida uu noo xaqiijiyay taliyaha saldhigga booliiska. Wakaalada wararka ee dowladda ee SONNA ayaa sii deysay, iyadoo xiganaysa taliyaha ciidanka saldhigga booliiska Howlwadaag, Najiib Cabdi, in baarista gaarigan uu ka orday isagoo ordayana oo kasoo ordaya bar kontarool oo gaadiidka lagu hubiyo oo ku talo isgoyska Carwo Iidka uu kasoo orday, ciidamaduna ay bursanayeen, isagoo ciidamada bursanayn oo gaariga uu qarxay. Taliyaha ayaa sheegay in qofka waday gaariga oo keliya uu ku geeriyooday qaraxa. Waxaa kaloo ku dhaawacmay laba qof oo kale oo ka agdhawa goobta qaraxu ka dhacay. Sida ay sheegeen soo xogaha la helaya, gaarigan ayaa waxaa ku rarnaa waxyaabaha qaraxyada laga soo bixiyay, waxaana la doonaya in lasoo geliyo Muqdisho. Inkasta oo Muqdisho uu soo gala, haddana goobta bartilmaameedkiisa ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan u suurtagelin inay gaarsiiyaan. Xaaladda magaalada Muqdisho labadii toddobaadii ugu dambeysay ayaa u muuqatay mid xasiloon dhanka qaraxyada Al-Shabaab marka loo eego, inkastoo siyaasad ahaan caasimadu ay maalmihii dambe ay aheeday mid aada u kacsan. Wararkii ugu dambeeyay xiisada Beledweyne ka jirta haddii aan eegno iyo Cali Jayte Cismaan oo hanjabaad culus soo jeediyey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo maanta la shiiray saraakiisha amniga magaalada Beledweyne ayaa si adag kaga hadlay iska horimaadka habeen hore ka dhacay gudaha magaalada una dhexeeyay sarkaal gudoosan oo mowqifkiisa ku mowqifa Jenaraal Xuud. Ammaanka magaalada ayaana aada u xumaa. Gudoomiyaha ayaa aada u dhaliilay hanaanka ay ku shaqeeyaan laamaha amniga Beledweyne, isagoo saraakiisha ku amray inay la yimaadaan qorsho amni oo ka duwan midkii hore. Waxaan rabaa ammaanka magaalada Beledweyne wejigiisa koowaad inuu noqdo mid laisku haleyn karo. Hal sani bar kadib xaalada Beledweyne waa ay xun tahay, qalalaasa ayaa ka dhacay, ayuu yiri gudoomiye Cali Jeyte. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin jabhadda Jenaraal Xuud ee duurgalka ah ee dhibaatada ka wada gudaha magaalada, mararka qaarna fuliya weeraro gudaha magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay diideen in Inuu diideen in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu yimaado. Haddii reer hebel iyo reer kaleba loo aaneynayo, magaaladu sidan xasilooni kuma noqon karto. Waa in hal gacan ay gashaa oo aan ka hortagnaa jabhadaha iyo weliba dadka diidaya mas-uuliyiinta gobolka inay yimaadaan. Waan ognahay waxay u carareen Ceelgaal, laakiin waan ka dultegi doonaa halkaas, ciidamo ayaan geyn doonaa, ayuu ku guudiyey gudoomiye Cali Jayte. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ammaanka ayaa gudoomiyaha ayaa saraakiisha ammaanka wuxuu ku canaantay amniga in wax badan aysan ka qabanayo, dayaceen oo dhinacyada ay la kala safteen. Saraakiisha waxaan idin leeyahay amniga suga oo ayaa ma aqbali doono in dhinacna lala safto. Cali Jeyte ayaa si adag kaga hadlay xaalada Beledweyne, isagoo sidoo kale habeen hore ka badbaaday weerar iskuday dil ah oo lagu soo qaaday. Waa kan gudoomiye Cali Jeyte oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa markaan muuqaalkiisa idiin soo gudbin doonaa.
Waxaa nasiib darro ah in dad dhan, ma dhihi karayo waxaan ku sababeeya, ma aqaan, in aragtidaas saas noqoto. Aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa wallahi. Hadda waxaan rabaa security-ga magaalada degmada Beledweyne. Hadda waxaan joognaa maanta waa degmada Beledweyne. Sida wejiga uu leeyahay weji ahayn inuu yeesho, wejiguu maanta leeyahay weji ahayn inuu yeesho. Hal sano iyo bar waqti ku dhow ayaan catuu laata catuu ku noolayno. Dib loogu noolaan mayo, ma lagu noolaanayo, mana lagu noolaan karaba. Sidaan ku noolayn maba lagu noolaan karaba. Adeer, haddii reer hebel leeyahay oo tabasha jirto, reer hebel annagaa u madaxa maanta, tabashadoona annagaa waxna laga weydiinayaa. Nin duurka u cararaa in dhalaba waxba laga weydiin mayo. Nin boorsa dalka ka taalana wax laga weydiin mayo. Boorso kuwan halka sano Ceelgaal iyo meeshan horya gadaal ugu carcararaya ee horya gadaal u socda, maanta kadib ma dhacaysano. Waxaan rabaa arrintaas silaab in laga qaado. Security-ga, saraakiisha amnigaa tihiin, security-ga in wax laga qabtaan rabaa. Security-ga in wax laga qabto, security-ga in wax laga qabtaan u baana. Waxay soo gaartay lafaheenna inaan magaalada dhex mari weyno oo waxaa adeer waxaa leeyahan dadka wax kale miyaa jira? Haddii nidaamka dawliga xitaa meel la iska dhigo, waxa aniga leeyahay waxaan imaa dadka u ah may aniga laydilaa aasax oo layskula jira. Aniga in laydilo ma layskula jiraa? Ma layskula jiraano.
Waagaag saaxiib yaal, Cali Jeyte warkiisa halkaas ayaan kaga gudbi doonaa. Warbixinadeena kale ayaan eegaynaa markan. Ciidanka Gorgor ayaan kusoo gabagabeyn doonaa oo la sheegay in nolosha ay kusoo qabteen xubno kamid ah mintidiinta Al-Shabaab. Faahfaahiino dheeraad ayaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada amniga dowladda, garan kuwa Gorgor, ay ka sameeyeen deegaano dhowr oo kamid ah Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalkan ayuu ahaa mid ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxauu si gaar ah loogu fuliyey deegaanka Bariire, Torotoro, Mubaarak, Shaam iyo deegaanka Jowhar Yare oo dhammaantoodba hoostaga degmada Wanlaweyn, waa degmada Owdheegle ee Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in howlgalladan ballaaran lagu beegsanayo goobo ay ku sugnaayeen xubno kamid a kooxda Al-Shabaab oo baaritaano ka sameynaya. Sarkaal u dhashay, waa sarkaal kamid a ciidanka Gorgor, ayaa sheegay in howlgalkan ay kusoo qabteen ilaa lix kamid a mintidiinta Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankan oo hoostaga degmada Owdheegle ee Shabeellaha Hoose. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaas waxay kusii dareen inay sii wadi diraan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jirto wax hadal oo kasoo yeeray kooxda Al-Shabaab oo la xiriira howlgallada ay sameeyeen militariga Soomaaliya, guutada Gorgor iyo guulaha ay sheegteen. Muddooyinka lasoo dhaaf waxaa Shabeellaha Hoose ka dhacya howlgallo isdabajoog ah oo ciidamadu ay fulinayeen, waxaana Al-Shabaab la sheegay howlgalladaas in dhibaato xoogan ay kala kulmeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan toddobada degme ee kamid ah gobolkaas ayaa la sheegay in saddex kamid ah Al-Shabaab weli ay si buuxda u maamulayaan, halka ciidanka dowladdu ay joogaan oo keliya ilaa iyo afar degmo oo si buuxda gacanta ugu hayaan. Meelaha kalena Al-Shabaab ayaa weli awood muuqata ku leh. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqda mid ku guul dareystay in gobolkaas oo dhanba Al-Shabaab uu ka saaro. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa go-doomin culus ku haya qeybo badan oo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool oo kamid ah meelaha Al-Shabaabka ay go-doomiyeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan ayaa lagu eedeeyaa inuu iska inatirayo wax ka qabashada xaalada gobolka Shabeellaha Hoose oo Tan iyo markii la magacaababa weli aan ahmiyad gaara siin, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa dadka si qasaba lacaga kaga qaata guud ahaanba gobolka oo dhan, canshuuraad iyo weliba sidoo kale waxay ugu yeereen zakawaadka ay dadka ka qaataan. Kooxda Al-Shabaab ayaa muuqata awoodooda ay ku leeyihiin Shabeellaha Hoose, waana gobol kheyraad badan oo istaraatiiji ah, amniga Muqdishona si weyn loogu suga. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadeena subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadani wixii soo kordhay idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina. Saaxiib yaal, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan.